Isku-duwayaasha laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka ayaa maanta kulan ku dhex qaatay xafiiska wasaaradda qorsheynta ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay daarnayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradaha ee gobolka Awdal, loogana tabaabushaysan lahaa abaaraha baahsan ee ka jira gobolada Awdal iyo Salal, dhinaca kalena loo dardargelin lahaa howlaha martigelinta tartanka kubadda cagta ee gobolka Awdal uu qayb ka mid yahay gobolada martigelinaya tartanka kubadda cagta ee Somaliland. Xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdijaamac ayaa ugu horeyntii halkaasi ka soo jeediyey kulankan ay maanta iskugu yimaadeen isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo guddoomiyuhu.
Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa waa in wasaarad walba oo mashruuc bixinaysa oo ka shaqeysa gobolka Awdal inay ku qabato bidhirhkeega isla gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Waa inay goobjoog ahaadaan bidhka. Qodobka labaad, waa inay goobjoog ahaayaan bidhkaasi ay bixinayso wasaaraddu mas-uuliyiin ka socda xafiiska gobolka Awdal. Qodobka saddexaad, haddii ay wasaaraduhu ay qaadanayaan gawaari uga shaqeysa mashaariicda ay ka wadaan gobolka, waa inay ka dhex gareysaan isla gobolka ay ka qabanayaan, ay ka fulinayaan mashruucyada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu sheegay.
Hay-adaha wasaaradaha kaalmeeya, hase yeeshee waxa weeyaan gaadiidkaa muddada shaqaynaya dadweynuhu aad iyo aad bay cabatin badan runtii uga soo jeediyeen, hadday tahay marka tallaalka la gelaayo xoolaha, hadday tahay marka tallaalka dadka la gelaayo, iyo hadday tahay kuwan iminka mashaariicda ka fulinaya gobolkaba. Sidaa darteed, sida gobollada kaleba runtii ay isticmaalaan, in dadweynuhu ka faa'iido, oo haddii 2000 ee gelaya magaalada dee waa inoo faa'iido, waa dhaqaale magaaladii soo galay. Sharciyadii gobollada kaleba lagu dhaqmayay baan soo jeedinay, aan idiin soo gudbinay in lagu fuliyo gaadiidka. Haddii kale hay-adda amarkaa u hoggaansami weydana waxaan ka qaadaynaa tallaabo inaanay kaba howlgelin, ha iskala noqoto. Waxaa iyaduna intaa raacda in culayskii kubadda cagtu uu inoogu soo kordhay oo maanta gobolkeenu qaaday kubaddii lix gobol in halkan lagu qabto. Taasna diyaargarowgeedii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ganacsatada magaalada oo isxil qaantay, dhaqaale fiicanna isa saartay sidii hawshaasi ay halkan uga hirgeli lahayd. Innaga laftigeenna waxaa laynaga rabaa markaasi diyaargarowgii aynu u diyaargaroobeynay, hadday tahay nabadgelyadooda iyo hadday tahay sidii aynu dadkaas martidaa faraha badan le inoo imanaysaa u soo dhaweyn lahayn. Abaarta baaxaddaa leh oo runtii Ilaahay baa inaga jabin kara, inuu Ilaahay horta baryayno in Ilaahay wax inagala qabto oo Ilaahay raxmaad khayr qaba inoo shubo. Maantaba cirku waa camiran yahay, in Ilaahay cirka inoo irmaaneeyo oo ta keliya inaga jabin kartaa ay runtii taa tahay. Hase yeeshee kolley intii taagteena inaan dadaalaa loo baahan yahay. Hay-adahaas laftigooda waan soo dhaweynaynaa.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishanka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.